Tani maaha riyo, laakiin waa xaqiiqo. Hadafkii la wada sugayay kadib sugid dheer oo qaadatay sannado iyo sannado. Tani waa kubadda cagta. Aakhirkii waxay u dhoolla caddaynaysaa kuwa sabra oo dadaala. Iyadu waa aragtida gebagabada iyo khaatumada cawska cagaaran. Haba ahaatee, wakhti dheer kadib waan hurdayaa oo qalbigaygu waa uu xasiloon yahay. Dhunkashada koobkan waa midaan usoo dhafray habeenno badan. Carshiga kubadda cagta inaan ku fadhiisto waa midaan ku imid dadaal dheer. Kelmadahan waa kuwa ka guuxaya maanka iyo maskaxda xidiga Argentineska Lionel Messi, isaga oo xabadka gelinaya oo dhunkanaya dahabka lagu jecel yahay dunida kubadda cagta markii ugu horreysay taariikhdiisa. Sida uu ka yeelayo kubadda cagtu waxay kaa yeelaysaa inaad ka shakisid inuu yahay bini aadam, waxaadna u malaynaysaa inuu ka yimid duni kale. Waxau leeyahay xirfad mucjisa, taasoo ka yeeshay halyey kubadeed way adag tahay inaad soo heshid mid isaga la mid ah. Marna suurtagal kumaaha inaad la barbardhigtid mawhibad kale. Wakhtiga gabagabada koobka dunida, Qatar waxay tiri: "Daaqadda iftiinka adiga ayaa abuuri karaa, rabitaankaagana halka ugu sarraysa ayaad kaga istaagi kartaa." Koobka dunida waxa uu ahaa safarkii cimriga. Dhammaadka ayaa tilmaan ahaan loogu qoray habeenkii cimriga. Dhulka kuwa riyooda ee Qatar waxaa lagu caddeeyey kubadda cagtu inay tahay booqasho kooban, weliba caalam ay riyadiisu cusboonaanayso. Ballantii way fulisay Qatar, waana guushii ugu weyneyd sanadka 2022. Markan waxaa soo haray waddanka magaciisa sare ugu qaadaya loona caleema saarayo koobka dunida, Argentiin mise Faransa. Messi waxa uu sugayaa inuu u dhoolla caddeeyo koobka dunida, halka tallaabooyinka Mbappe ee ku aadan qoridda taariikhdiisa lagu cabirayo socodka daqiiqadaha. Koobka dunida sixirkiisa waxaa qaadanaya jamaahiirta waddan keliya, sidii dhacday ficil ahaan. Saaxiibada Messi ayaa tallaabooyin deg dega ku bilaabay, kuwaasoo ku qalqalgeliyey jeyska difaaca dambe ee Faransiiska. Di Maria ayaa qalad loogu galay xarunta taabashada ka caagan. Seeriga garsoorku waxa u dhowaa afkiisa, waxa uu iclaamiyey rigoore. Messi waxa uu xambaaray riyadiisa iyo rajada malaayiinta Argentiin. Waxa uu dhigay mandiqada xaqiiqda. Madaxiisa ayuu sare ugu qaaday dhinaca waayihii la sugayey. Waa uu tuuray isaga iyo Argentiniyiintuna waxay u jihaysteen dhinaca masaafada farxadda, weliba iyagoo aan rumaysan. Deschamps waxaa u daarmay nalka xaaladda degdega. Markaa tallaabo qaadid, ku dar tallaabada labaad si kalsoonidaada aad u xoojisid. Fahamkaasi ayay Argentiniyiintu gundhi ka dhigteen hadafkooda. Waa uu dadejiyey tallaabooyinkiisa Mac Allister, waxay gaartay Di Maria. Anqal Argentiniyiintu waxa uu hilmaansiiyey Higuain. Dareenka markan waxa uu muuqday mid aan daal ka muuqan. Farxadda cajiibka ahayd waxay ahayd ooyin farxadeed. Deschamps waxa uu doonay kulanka inuu kusoo noqdo weerar ahaan. Dembele iyo Giroud ayuu ka saaray, waxaana lagu bedelay Kolo Muani iyo Thuram. Faransiisku uu kusii dheganaa koobka. Wejiyada Messi iyo Mbappena waxay ka turjumayeen xaaladda labada xul. Kii neefta kusoo celiya waxa uu ahaa wadnaha Faransiiska Thuram, markii Otamendi uu ka helay hadiyadan la bixin. Mbappe waxa uu eegay miyay soo dhowdahay mise gool ayuu masaafada kusoo gaabiyey, isagoo xulkiisa safka hore kusoo celiyey. Waxyar kadibna Messi ayaa kubadda yaacay. Waxay noqotay sifadeedu in la siiyo tii ugu khatarta badnayd, islamarkaana halka ugu sarraysa gaartay. Mbappe ayaa qalbiga ka jibiyey Argentiniyiinta, isagoo sifada waalida siiya kulanka iyo Faransiiska, waxaana uu iclaamiyey barbaro. Mar kale ayuu saaxiibadiisa ka yeelay kuwa ku sarreeya nafsi ahaan, kuwaasoo qarka u saaray gool saddexaad. Messi ayaa kadibna Lloris ku tuuray kubad gelgishay tiribuunka iyo quluubta Argentiniyiinta, laakiin Hugo ayaa labalaabay rajabeelka Lionel iyo ummaddan. Tango xaaladoodu waxay ahayd mid la mid ah xaaladda Messi. Isbeddel kadib Messi waxa uu kusii dheganaa riyadiisa. Waxa uu sameeyey wax kasta, waxaana u diyaariyey kubad dahab ahayd Lautaro Martinez, laakiin Upamecano ayaa derbigii badbaadada kaga dhigay jirkiisa reer Faransa. Xamaasadii ayaa sii kacday markii Argentiniyiintu neef kale ay kasoo fuqday, kadib markii isaga iyo xulkiisa koobkan ay tallaab u jirsadeen Lionel Messi, kaasoo iclaamiyey natiijadu inay noqotay 3-2. Asxaabta wejiyada aamusnaa waxay isweydiiyeen maxaa dhacaya. Su-aasha ayaase lagu soo celiyey Argentiin, laguna yidhi maxaa dhacaya. Garsooruhu wuxuu ku yidhi difaaciina gacantiisa ayaa qaldantay. Natiijaduna waxa uu iclaamiyey goolkulaad si Mbappe u saxiixo hatrigii uu kaga socnaa kuwa kale, isagoo iftiinka ku soo celiyey taalada Eiffel ee magaalada Paris. Argentiin ayaa wadna xanuun kale uu ku dhici lahaa waqtigii geerida, laakiin badbaadadii Emiliano. Magaca caasimada Buenos Aires waxaa loogu bedelayaa Buenos Martinez. Kelmadaha rigoorooyinkuna waxay noqdeen kuwa ugu sarreeya kulanka. Argentiin ayaa sare u qaaday koobkii muddada ay sugaysa, iyadoona markii saddexaad ee taariikhdeedu ay qaaday. Waxay ahayd habeen taariikhiya iyo markii ugu horreysay tan iyo 1986-dii, maalintii Maradona uu qaadayay koobkan dunida reer Argentiin. Messi iska daa inuu kubadda taabtee.
Ifkuba ma uu joogin. Waxaa la garaacay astaanta cusub ee Don Messi. Argentiin ma hilmaami doonaan Maradona, laakiin waxay la dabaaldegeen Lionel Messi si ay u qoraan xusuus waartay iyo caleemasaar aan dhammaan si loo siiyo magac ahaan Messidona, mucjisadii ugu weyneed dunida kubadda cagta. Markana qeybihii kale ee falanqeynta. Dabcan habeenkii xalay tole waxaad daawateen ciyaar cajiib ahayd, ciyaar unbelievable ahayd, ciyaar waali ahayd sida kelmadu macna u leedahay. Rasmiyan xulka qaranka wadankaasi Argentine ayaa ugu guuleysanaya koobka dunida markii saddexaad taariikhdoodu. Yacni ciyaartu waxay ahayd mid cajiib ahayd, dramatical bay ahayd, si qurux badan baa loogu raaxaystay. Yacni waxaad arkeyseen Faransiiska ayaa markaasi awood yeelanaya, waxaad arkeysaa Argentine. Yacni ciyaar qurux badan bay ahayd runtii sida kelmadu macno u leedahay. Final iska dhalinaya saddex gool iyo saddex gool, lix gool wadartu ay tahay. Hat-trick Kylian Mbappe uu isagu dhalinayo, waxyaaba badan oo cajiiba markaa laga qoray. Marka koowaad waxaan ku hormari doonaa Faransiiska. Faransiisku waxay sameeyeen ciyaar cajiib ahayd, lagama shakin karin. Faransiisku xul fiican buu isagu lahaa, xulka ugu xidiga wanaagsan ama shaxda ugu fiican ayaad arkeyseen. Aad bayna marka u xamaasaysnayd marka la eego qaabkii quruxda badnaa ee waalida ahayd sida kelmadu macno u leedahay ee aan u daawanay, weliba ugu raaxaysanay marka la eego kulankan. Laakiin waxaa jiray waxyaaba dhowr oo sabab u ahaa. Yani Deschamps haddii uusan kusoo bilaabi lahayn ninkii Upamecano, sidee bay noqon lahayd? Inkastoo Upamecano aan ognahay badbaadooyin xaqiiqi isaguna kulug lahaa. Yani Dembele oo kale rigooradii isagu galay baa gebi ahaanba kulan ka saartay. Bedelkii Giroud ayaa lagu dhaliilay ninkii ahaa Deschamps, oo isagu dadka qaarkii ilaa hadda aysan fahmin, waayo Dembele waa bedeli kartaa, sababtoo ciyaartu dhan uu ka baxay, waa dareemeyseen. Laakiin ninka maxaa ku bedeshay? Su-aasha ugu weyn la isweydiinaya ayay ahayd. Runtii waxyaabo badan oo drama ayaa ka dhacay runtii, mana sahlanayn. Xulka qaranka wadankaasi Faransiisku way dadaaleen. Kylian haddaan usoo noqono, Kylian waa mid kamid a xidigaha mucjisooyinka lagu tilmaamayo, sanadaha soo aadana taariikh weyn qori doona. Laacib unbelievable oo ay adag tahay inaad ka shakisid, laacib runtii waxa uu sameynayo wali lagu tilmaamayo, laacib markaad aragtid yani sida uu ugu raaxaysanayo kubadda isagoo da-da jira, aad dareemaysid sanadaha soo aadan laba koob oo duni ilaa iyo saddex koob oo duni inuu qaadi karayo, maxaa yeelay ama ugu yaraan laba kooba mar kale ugu yaraan xitaa isagu inuu ku guuleysan karayo, maxaa yeelay awoodiisu iyo wiilka wax runtii cajiib oo 23 jir in tayadaasi aad ku leedahay, yani kubadda soo gaarsiiya aad dhehaysid keliya, yani Messi, Mbappe iyo Ronaldo laysku daray oo kale buu isagu noqon doonaa ninka cajiibka ee Kylian Mbappe, haddii xoogaa kibirkiisa isla weynintiisa xoogaa haddaysan dili doonin. Laakiin ninkan waa mawhibad aan laga shakin karin. Nin kastoo kuleh Mbappe xalay ma uusan shaqaynina, waa ninaan kubadda cagta rabin markaasiyo taageernimadu ay madax martay. Laakiin kubadda cagta haddii laga hadlayo, xalay toole wuxuu ahaa wiilka wuxuu sameeyey wax cajiiba. Haddii aan u noqono xulka qaranka wadanka Argentine, Argentine safarka bilowgiisi ilaa iyo maanta markaasi waxay kusoo gaareen maalinba dhib bay kusoo jireen. Sacuudiga ay ku horkufeen, waxaad arkeyseen Poland bay goolal ka dhaliyeen, haddana qeybtii dambe mar baa laga soo bareejeyn kari lahaa oo ay u dhowaadeen xitaa marka la eego. Messi baa kulankaas hore cunay. Nocma Mexico kulankeedii ayay iyagu cajiib ahayeen, isla markaan unbelievable, qaab qurux badan oo Messi sixirkiisi haddana aad aragteen. Yani intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragtay Holland laba bay dhaliyeen, waa laga daba keenay marka la eego. Yacni rafaad iyo qabababac unbay marka horta halkan ku yimaadeen. Croatia noocma iyagu waxay dhinaca kale ee xooganaayeen oo marka, laakiin ciyaartii finalka inta badan intay dhibtoodeen baa badnayd marka la eego. Laakiin Messi way u dhala cadaysay ugu dambeyn kubadda cagta. Dadku intooda badan waxay u taageerayeen, average ahaan markaan ka hadlay ama celcelisaan markaan ka hadlayno, dadka intooda badan waxay u taageerayeen xulkan in la siiyo markaa Messi iyo weliba markaasi abaalmarinta ugu qaalisan, maxaa yeelay ninkan sanadihiisii ugu dambeeyey ayuu isagu ku jiraa. Xalaytol waa hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan doonaya inaan sii joogo, aniga fakarkaygu ma qabin, aniga waxaan qabay inuu gebi ahaanba yidhaahdo anigu intaabaa iga eg, waan ka tegayaa dunida kubadda cagta, gaar ahaan xulka qaranka wadanka Argentine." Sababtoo ah Messi waxaad arkaysaa marka farxadda ay jirto way ka duwan tahay 4 sano kadib marka lagu arko. Dadkan 4 sano kadib koob unbaa lagaa rabaa adiga. 4 sano kadib way u ooman yihiin, koob unbaa lagaa doonaya, abaalmarin unbaa lagaa rabaa. Laakiin marka afar hadda aad ku guuleysto way ka duwan tahay marka hadaad ku dhawaaqdo tirada anigu gebiaanba waa ka tegayaa. Nocuma miyay dhici karaysaa waxa ku dhacaya Ronaldo? Yani Ronaldo laacib cajiiba, yani unbelievable, aadan rumaysan karin, taariikh weyn la sameey xulka qaranka wadankaasi Portugiiska, kooxihiisu yani shan Champions League haysta, shan Ballon d'Or haysta, yani laba koob waaweyn haysta, xulkiisa ka hor Ay meelaha dheer iska daayay ay gaari jirin markaasi semifinalada. Uu u qaaday Euro, u qaaday koobkii kale UEFA Nations, koobka dunida meel dheer isagu gaarsiiyey. Yacni lacab waa leeyahay wax badan isagu u sameeyey marka la eego, laakiin markaad aragtid runtii waxa markaa isagu uu sameeyey waxay ahayd wax taariikhda markaa cajiib ahayd, laakiin haddana akhirkii aad arkaysid in waxaas lagu leeyahay lana ma ciyaaraysa, waxyaaba badan oo sidaasi ah. Yani Messi waxaa u fiicnayd waqti xaadirka. Dadka qaar ugu dhigi karaa Ronaldo iyo Messi isku mid yani, laakiin labaduba laacibiin shaqaystay oo cajiib oo aan laga shakin karin. Ronaldo taariikhdiisa ayaa ka warramaysa, rikooradiisa. Messi rikooradiisa baa ka warramaya. Yani laacib ku guuleystay Messi wax walba. Adiga hadda Ronaldo aragtay waxaa la haystaa markaasi. Qofka ku dhahaya Ronaldo laacib maaha ama markaasi Messi laacib ma aha, labaduba dee rag shaqaystay oo cajiiba, rikoordadooda aan laga shakin karin runtii. Yani laacib intaas sano kusoo guuleysanayay, min koox kasta oo isagu tagayna koob kusoo guuleystay. Ilaa hadda rikoorkiisa Ingiriiska Ballon d'Orku isagu ilaa hadda aan la burburin, cid ku guuleystaysan jirin, yani lagama shakin karo. Marka Messi waxaa u fiicnayd inuu yidhaahdo: "Maanta ayaan markaa macsalaameynaya dunida kubadda cagtu, waan soo khatimay, maanta ayay gabagabadeedu tahay anigu." Laakiin maysan dhicin, wuxuu doortay inuu sii joogo. Scaloni mid baan ku ammaanaya, waxaan ku ammaanaya waxay tahay hal mid: tactikiyan waa la dhaliilayaa, xalitoola qaladaad waali buu isagu galay, kamid ah Di Maria bixintiisa iyo weliba umuuro kale. Laakiin ani midaan ku ammaanaya waxay tahay hal arrin, wax kale maaha arrintaas, keliya sida xidiguhu uu u mideeyey. Messi ka hor xulku wuu kala taagnaa, hadda waxaad arkaysaa xulkan oo u dagaalamaya Messi dartii. Xidigahoo dhan waxay u dagaalamayaan Messi dartii, Messi siduu u guuleysan lahaa. Messi, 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 Messi ma lahan jirin markaas. Hadda laakiin waxay leeyihiin hadaf ah in Messi ay u dagaalamaan, in Messi ay u dhintaan. Waa wax markaasi ka socan. Sidoo kale xulka qaranka xidigahoo dhan bay u midaysnahay marka la eego markaa sidii odagan loo siin lahaa abaalmarintan. Waa arki jirnay xidigo u dagaalamaya xul, laakiin markii ugu horreysa waad arkaysaa xidigo u dagaalamaya xidig sidii ninkan loo siin lahaa. Yani dunida kubadda cagta waxyaabihii ka dhacay, waxyaaba badan oo cajiib waliba marka dhacay. Xulka qaranka waddankaas Argentina waa uu mudnaa. Waxa sababta marka la eego xulkiis dadkeedu waa aragtaysano, iyagoo duruufta ku jira, xaaladda nololeed oo faqriga ku jira, dhibaatooyinka haysta, haddana banaanka bay u taagnaan dhowrka cisho ee lasoo dhaafay siday u guuleysan. Xalatooda markay ku guuleysa waad arkayseen sida wadanka dhan loo sharaxay. Markaa hambalyoon leenaha reer Argentina. Markan waxaan aadi doonaa Manchester United. Waxaa leeyahay wiilkii Dion ahaa malaha kubaddu baa u dhoola cadaynaysa reer Manchester. Iyaduna Ten Hag waxaa dhici karta markan ugu dambeyn in January markaas isagu uu helo wixii isagu uu doonayay, macnaha nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United inay u tagaan, isla markaana maamulkoodu ay ka saxiixaan wiilkii ahaa Super Frenkie de Jong, Barcelona ay u gudbiyaan xoogaa boorso lacagan kasoo qaaday Glazer, bal waa kanay si uu yidhaahdo wax dhici karaya. Markaas waxaa leeyahay odaygii Dion ahaa malaha markan nadiga kubadda cagta United rajadu xoogaa waa soo wanaagsanaanaysa. Waxaa leeyahay armay bal odagu u dhoola cadaysaa markan, isla markaana United wiilka markaa isagu waada United masalana juhdi iyo markaasi jihaad bay u galeen marka la eego sidii wax badan ay u sameyn lahayen, ay u guuleysan lahaayeen, laakiin unbelievable bay ahaayeen nadiga kubadda cagta United marka la eego inta laba kula marka laga tago ma xumayn. Ten Hag markaasi wuxuu dhisay shaqo qurux badan buu isagu qabtay. Waa sax xilciyaareedka la ogaan doonaa, laakiin Dion haddii loogu sii daro shaqo cajiiba waali bay noqon doontaa.